Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhoodaa caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiidiyo, 1 malyan oo fiidiyo, 1 malyan musqusha anoo
Meel ku dhexaysaa duubista fahansay marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo, xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri, "Hooyo, afuru kare aabaas dadka meeriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo, aabba afuru kariyaa," la yiri. Anoo afurkii asagoo u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin, waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri, "Hooyo, aabbaha telefoonka ha furo." Waa ka shakiyey horan waxa u sameeyey. 17 fiidiyow oo anoo tuulada uga carar igu imaado afar noo soo doontay, taraag agteenna keenay, aan ka dhaliid gareeyey. Looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo, meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo, meel kastoo iga duubta everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waayo, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa.
Bismillah.
Guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu rabay insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oon u saxiixa.
Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrinteyda ay ku yidhaahdeen, "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka." Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 ah, mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida, mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan, ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir. Waa xiri diida. Maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
3dii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray, soo maa? Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada. Hadda guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro, tuulo yaroo Mankeere la yiraahda hadda aan imid. Guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaala u noqday naagtii 300,000 kun guriga ku gadatay. Alaayi xaal, waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga caruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay ha
Waa ku duceyna, waana baraare ka badan helaysaa, ku duceynanay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto
tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin, tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Ani horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo. Guri uu joogo ku noquu yiraa, ku noq, wuu ogyahay, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaa yidhi anaan soo qaadanaya section 8, ayagana waa kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteedu kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray? Marka waxaa ka qaban kartiin Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, caruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin, xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada, uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkaana iga jibiye. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan xumo arag, saan wax uga heli karaa? Waxa maanta meesha igu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
May adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Annaga waxaa inuu Habargidiraya weligii ma maqalin, bax cayr weligii ma maqal.
Bax cayr sugata qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhaahdo shama ah.
Niyow, Saciimo wac, Daahiro, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Cayr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caan oo ree maxaa cadda la yidhaah Cabsiiye ah. Ceeb waa laga
Inaad maya, inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahir la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna.
Okay.
Daahir la wareegaya insha Allah.
Hadda aan lalayahay 19 jirkii waa lalayahay.
Giri, arrin baa su'aal saxan ku weydiina. Anin dirbi baarahna way ogta.
Ah.
Daacadnimadaada ayaa
Daahira waxay ku kala hormartay waa bah ugaas waay.
Gal muud gal muud gala muud gal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku
Dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslin qaba wuu xirmayaa, asaga xataa dad soo laayay.
Wiilkan aabihii nin Al-Shabaaba oo sargaala oo caana oo weyn ma yahay?
Wuu yahay. Intaasaan rab inaad garatid, inaad wax garanaysidaan rab inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa inay carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo wuxuu igu soo diray, waa kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qaban waayay. Aniga oo ka yimi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabihiin ilkaa iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynayo, ma xiraayo, laakiin Soomaali odayaalaan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxaana
Waa lagu soo waca telefoon.
Wallaahi kiiskan waa kiis adag.
Maaragtidoo gabdhihii waa la isoo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labada gabdhooda uga xiranaya. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Jooji. Dhegeyso.
Haddaan erbale seen dadka
Dhegeyso. Ninkan qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay. Ninkan meeshaan kuu saaran aabihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Haddaan ku celcelina waa la xiraayaa, iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig mus adaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkan
Waa ahay, waana ka xishooday in badan.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay? Ha imay.
Ani baawura idardaruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya. Ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jexjeexay.
Ninkan nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka? Waxba ha qarin.
Laba hoomee ay dardareen oo idhahay. Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo-an yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda fiiriya halkan hadduu igu imaado oo wax i gaaro oon dhinto, asaa loo qabsanayaa. Hadda anytime ma dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Baabkana furihiisuu qaatay, uu haystay, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacday ku taarto maanta kadib hooyadii kuma dhacdo.
Gabdhihiisana ma lahayna, waa kana hadda inta
Daahiro, Israel or ha ka goosato, no Israel or ka goosa baay.
No, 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 no.
Weelkaa ma imaan karee.
Aniga wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malada idiin sheegaani. Yaray musqusheeda haddaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa sheegaa ogtahay. Iga bax le musqusheeda, iga bax please. Because
Waxay sugayaa.
Run waa waxaan sheegaa inuu run yahay, waa ogtihiin. Ayagaa ila stress meesha ka dhici leedaa ka dhacan horta ma xiraay.
Muudgal, muudgal abay, muudgal, annagaa sii hadleen annagaa abay.
Ani hala ii duceeyo, ani hala ii duceeyo, aniga cidna weji kama lihi.
Waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
50 jir ah cidaan weji ka leeyahay.
Haa inaad, haa inaad, haa.
Wallaahi gabadhan waa
Muud gal, af Soomaali maahane gabadha ha idinka nafistee.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay ragga qaarkood ma gartaan inaadeer. Bismillaahi raxmaan, kiiskii ugu adkaaya maanta arka waa weligay kiiskan oo kale ma arkin. Bismillaahi raxmaani raxiim, adduunyadii aabaheeday wusta.
Xusulku xataa iga jebiyey, derbiyadu way ugu dhuftay guriga.
Soo dhacday.
Guryaha wadankan waa bogsi, guriga dhan waa dulduleen marka la yidhaahdo.
Calasow masixiroolu noqdo suu sirtan oo dhan kusoo helay, laakiin odayga shaqadiisa iyo awood.
Fiiri.
Yaqaanaa, walaalkay wuu ogyahay Daahir Calasow.
Boqorada kaa laabtay.
Daahir Calasow walaalkay wixii dila waa ogtahay.
May maqlaysaa?
Daahir Calasow walaalkay wixii dila waa ogtahay, maxaa u sheegi weyse?
Dhegeyso, firi, adiga gabar la sexray oo la baabayaa tahay. Ninkan haddii uu adiga iyo ilmaha idin dhaafi waayo, innagaa qabiilnimo u xirayna. Runta lagu sheegaa, qof kaa haybaysiisana ma jirto. Asaga iyo aabbihiiba waa xirayna.
Hadalkaas meel ku qoro. Qofkii rabta kanaha nagu dakanayso. Hadalka waa cad yahay. Adigu naag sixranaad tahay, waxna kaa dhegaysan mayno.
Aabihiis waa wacay 2023-kii, aabbahow iga celiyaan iri wiilkan wax igu wax markuu wax igu sameynaya.
Abuse-ka heerkaa gaaray lama rabo in lagu sameeyo gabdhaha.
Male.
Waxa waa waxaa loogu talagalay ka baxeen. Ninkaa nin la raadinaa uu ahay.
Xadkii loogu talagalay, haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, waryaa waa isixirtay, markaasaa hadalka iga soo fuqay, sixiroole aan iri maalin dhaweed markuu dabadeyda duubanayo. Haye, maxaa ii qaadi karti?
Oo ninku ilaa iyo ma ilaa muu ku duubtay? Ninku macaadiba kuu duubtay?
Reer Minnesota.
Waa wax kale.
Hawiye, Daarood, kulli way arkaan wax laigu sameynaya aniga. Si fiican ii daawada. Qof kasta oo intuu dhibkayga arka idii aamusanaa qare waa la idin weydiinaya. Saa u dhantihiin special reer Carmel iyo reer Minnesota iyo kuwa ila dhashayba.
Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Guriga muu kaamira qarsan ku xiray? Mis taleefankiis waa.
Suga, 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 suga. Ninkaan
Waana nabiibiye, wuxuuna yidhi hadda ka hor waa dhillo anigoo maxay ahayd ayadaa iga daran iyo duubista.
Waxaas ay gabadha habargeed tahay wax kaa dhimaysa, dhegeyso. Naaga habargeed tahay, dhegeyso, ay wax kaa dhimaysa.
Markhaatigaan ahay, saaxiibadiisa markhaatigaa meesha laygu furay, walaalahayaana og isoo wacaya in aniga lay furay oo aan Anoo lay furay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso adeer. Ninkaan Sahra Xasan Afraxmaan dhashay.
Haa.
Hani Xajuur muxuu u yahay ninkaan?
Xanjuur walaalkiisoo ma aha, Xanjuuraa la yiraa wiilka. Dadkaas hadda anigaan lay dhihin suuqaana gelisay ee Daar Calisow ma dhiba ii geysa rabtaabe. Waxaan inaaba ka hadasha ma ahayn intaasoo sana ani ogaa mana ka
Gabadha waa sidaa ka aragta Daahiro, ayadaa taagan oo sixiran, hanjabaabyo badanna wuu jiraa, cabsiga ku jirto.
Dadkaanayta maa wax la sheegaa, Maraykanay ka qaraabtaan dadkaan aa ujeedidoo dhanoo duurka ku jiro ilmahooda meelahan ka biile.
Abbaay, laakiin haddaad ninka ka baqaysid, see khatarta ku face garayn kartaa, aad uga hortagi kartaa marka ood baqaysaa?
Aniga fiiri, naqaskaa iga soo baxa hadda dhinto oo qaban maxaa yeelay.
Nafis, haa, sida caadiga.
Ani asaga markaan guriga ku hoyana habeen ma harsan jiray, mana hoyi jirin, inuu dilaayo ma hoyi jiro daqiiqad walba. Haddana maho wax ani aan dacweynaayo male. Dowlad Soomaaliya aan wax ku dacweynin, Maraykan aan wax ku dacweynaynin. Si odaynima Daar Calisow oo sayfa amba waa xiri kara haddaa wax u qaban karto.
Ninkaan teleefonkiisa soo dir.
Waxba ha ka daba qaadanina, telefonkiisa waa soo diray, wuu badbadashaa.
Waa kuu soo diray abti Ibraahina ku qoran.
Kaa qabanayno, ma qabanayo Ismaaciil, ma kaa qabanayo. Qof aan ka qabanayo, qof aan aqaana ma laha telefonkii.
Teleefonka Ismaaciil aan idiin soo dir.
Cid aan ku cidaha ma laha aniga. Waxaa ku xiga Daahir Calasow, dowladdaa ku xirto, waa ku xigto, waa idin wada taagaa idinka dhan. It's over. Waa dhaw wax telefoon caruurta soo waca, intaa iga soo wacinina, telefonka gabdhaha yaryar soo waca.
Gabadhaa meeqa weyn, meeqa jira kugu weyn ilmaha?
Aniga kuwaygii hore duurka lagu shuba mehe, kuwa asaga u haayo 14 jir hadda waata inta taagnaay, isagaa soo diray laba hadda inta taagnaayeen. Meeqa sana aamusnaa aniga oo la ii dulminayo? 2011-kii ilkaha la iga tuura aniga.
Okay. Maha ayarka mi muku dhahaa ree ugaasana, ma ka maqasho dhahaa ree ugaasana wax saas?
Dada waxaan ka maqlay ugaasyo yaryarihiisa hore booska laga tuuray ahayn le maqlaani.
Maya, maya. Baxa cayr waxaa la dhahaa waa qolo oo Saleebaan ma aha. Saleebaanka waa lagu dhex jiraa, dad badanaa ku dhex jira. Saleebaan ma aha, laakiin ugaasyada iyo qaadin u ahaa jireen. Kiiskan very interested waaye. Kiiskan waa baaraya.
Cid aan ka baqaayo male, ani hal maraa dhimana, cidaan ka baqaayo male.
Laba kar male, dhegeyso. Telefonka hadda laysoo dirayaa. Anagoo in telefoon isku maqalna u baahana. Inta ma aha.
Taraag weyna xataa ani igu dhacay. Asaga uu yiri maxaa ugu dhiman weyse inuu iisoo diraa u maleeyay. Nin Soomaaliya taraag uu wata ku dhacay qoyskaasna waa ii yaalaa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Aniga iyo adiga inaan wada hadalna u baahana, inta ma aha.
Reeraha iga jajaban. Hadda aniga lambarka Fiiriya inta aan kula soo hadl 3 sano aan kula soo hadlaayay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Fiiri, aan halkaa ciwaanaan wataa.
Adeer, mi maqle? Waa kugu darsanaa. Fiiri, adeer. Inaan aniga adiga wada hadalna u baahna, telefoon inta ma aha.
Anaa
Nambarka walaalkeed u dir ee boqorada u dir, Daahir.
Marka aniga adiga wada hadlayna arrintan.
Gabadha lambarkeeda kuu soo diraa.
Wax sakiya ha ka qabin. Hawshaan meel fiican ku dhammaanay.
Ani waxaan rabaa inaan meeshaa ku ekayno oo hadda waxaa lay dhihi karaa familkii ay dhibiyo waxa u keensanaysaa waxba meesha waddanka ogtahay.
Waxa lagu dhihi kara iska ilow. Maxaa adi lagu reebtay? Waxaasaa la dhihi karaa, iska ilow.
Ma iyaga Ilaahay.
Adiga fiir, waa qalqalsantaa ku jira, jooji waxaas.
Aniga adiga asbaqalno.
Ani hay soo wic Ismaaciilo, walaalo hay soo wic.
Nambarka Ismaaciil aniga ii soo dir. Nambarka Ismaaciil aniga
Boqoradaa kuusoo diraysa, boqoradaa kuusoo diraysa.
Ismaaciil Haddaa kuusoo diraa lambarkiisa.
Ismaaciil walaalkii markii la dilana waxba kama dhihin. Walaalkii markii la dilana waxba kama u dhihin. Ina arrintaasi waxay ahayd cidda dishay wuxuu ogaa macluumaadkii. Ismaaciil dilka walaalkiina waxba kama dhihin. Dilka walaashiina waxba kama dhahayo.
Fiiri, waxaa ila dhashay naagta uu walaalkay qabay, dadkii dhalayaa dilay walaalkay, ma qarinayo ani, cidda disho waa garanaya ani.
Adiga ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Kuwa ila dhasheenna waxbay u yihiin anyway. Waxaa
Aniga wada hadalno oo waqti isu helna berriyan u baahana.
Ani anaa keligay dacwaysana walaalkay wixii dilay ii keen. Waxaan la dhaho baa cayrtana adaa lagaa rabaa meesha geyleyd. Warku waa dhan yahay. Aniga cid aan ka baqana ma laha, Ilaahay aan ka cabsana.
Adiga maqle inaad degenin xoogaa ku ogaa, laakiin waxaan kuu sheegi ilaa aniga adiga aan wada hadalno, walaa Ismaaciil telefoon ha ka qaban.
Maba ka qabanayo.
Walaa ninka wax ha ka qaban.
Horaa la isugu kay tegay, 3 sano baloog ii saarnaayeen, waa la i wada weeraray, waa la
ku hay ilaa aniga adiga aan wada hadalno waxba ha samayn.
Waa kuu soo diray lambarkeeda abti, ka fiirsa meesha.
Ilaa adiga aniga aan soo fadhiisanno yaan lagu soo dhex gelin inay qof ku soo dhex gasho yaan isku dayin.
Ani fiiri, haddii aan dhintana walaalkay waa la dilay, aabbahayna Cumar Hagaf goday laba laga qaatuu ahaa.
Markii daaha gadaashiisa lagu cunaa lama joogo. Arrintan meel weyna taallaa.
Waa ku xiran, anaa isku xiray. Haddaan dowladda mar hore waxay u gudbisa lahaa, waxbaa la ii qaba lahaa. Waa xisxirana.
Ilow adiga faataxada ku aqriya, faatax gabadha, faataxada ku tufa, faataxada ku tufa gabadha fiicnaysa.
Ilaahay dartiisaan ku samreey, ii duceeye bis.
Haye, ha hadla intaan faataxada akrinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, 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 bismi illahi بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.